Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta nadaafad waaye, soo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale janalkeyga kusoo dhawaada. Waxaan busta iyo dhasta ka qaadaya aan hufureynaya kuraasta aan iyo ceenabaa isla shaqeyneyno. Waxaa waaye martiyaa iisoo socoto, ma fahanteen? Waa soo shaqeeyey, martiyaan soo dhaweeyey. Insha Allah videogaa rabaa inaa idinla wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Baashaa marka hore huufarka iyo guuxiisa uga baqaysa waa iskala qabsatay, wax ma ka qabsan kartid yaa maasha Allah. Marka insha Allah tacaala xoogaa codkaygana caajis caajisaa ku jiro, waayo hurdaan kasoo kacay mar dhoweyd. Marka videogan shalaan duubay, maanta uu idin soo gaaraa hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada, laagtiisana siiya hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaa waaye waxaa ii imaaneysay gabadhaan saaxiibo nahay iyo gabar walaasheeda iyo habaryartey ayada dhashay, maasha Allah, aan marti qaadaya, ma fahanteen? Marka gurigaa hagaajiyey, qolkaanaan soo boobsiiyey, jikadaa galay, cuntadii markaan diyaariyey la idiin soo sawiray. Intaa diyaarinayay maka gaarin, kaamira iyo miska dabawadi karin leanoo foornooyin iyaa ii shidnaa, meesha kuleel waaye. Dan waxaa waaye dharka dhanaan dhigtay, micnihii dharka ma wada dhiganay, gabasaar la-aanaan ku shaqeynayay. Saasay taa. Marka duubo waa ka gaaray. Waxaan sameeyey markaan soo diyaariyo miiska soo saaraa idiin soo duubay, waa fahmi kartiin, ma ka gaarin, ma fahantay? Anaba qolkaanaan ka bilaabnay, bus dabeelaa socota iyo qubaar, ma fahantay? Wallaahi qubaarka socda iyo busta socota halis waa, hargaba ilmaha ka qaadayaan. Marka insha Allah tacaala ha lagu dadaalo maalintii 3 jeer, 2 jeer, inta hagaaji karta guriga hagaaji, ma kugu filin xitaa 2 jeer. Hadda meeshaa ka dhaqaaqdid isla hadda iyadoo bus saarana arkay. Miisaska fiiri, sariirahana kadaalika saas waaye. Waxaa samaysiin mar walbo ku noqnoqda intay dabeesha jirto. De markay dabeesha dhamaatana insha Allah rooba helayna hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasna waa ayada goonideeda. Hal albaab iyo hal daaqadaa fur, dabeysha socota guriga dhan waa ku qaadaya, ma fahanta? Dabeel caafimaad le Ilaahay hanooga dhigo biidni Illaahi alkariim. Marka ani waxaa waaye waxaan isku dhex wadaa jikadii oo hilib iyo aangeli iyo foornadoo jikin gashta iyo malaay wixii aan isku daba wadaa. Mar ceenabaa u imaanaa, mar waa ka tegaa, hooy inta ka sameysaan leeyahay, waa isla wadnaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Gabdho badan oo su-aal isoo weydiiyey way jiraan. Intii aan halkan WhatsAppka uga jawaabi kari waa uga jawaabay, intii kale oo YouTube-ka ayagana isoo weydiiyey. Gabdho badan oo gabar waxaan arkaya qasaaladaada abaa soo sheeka soo hadal abaa, fiidiyoyaasha qasaalada aan uga hadlayo kulli way ku jiraan, tixraac samee. Marka adaa arkaysid insha Allah way ka buuxdaa, anoo nadiifinayo, anoo ka hadlayo, anoo waxay tahay dhan sharaxayo, meeshay ku jirtaa. Biliis waa ku baryaa, xagga aad, ma fahantay? Haddii fiidiyoogii aan aniga aan sharaxay war kala sii dhexgalo, waxaawaye kan sharaxaada u baahan yahay, ma ogtahay? Wixii markaas aan soo gelinin waa igu leedihiin, waa igu leedahay, laakiin wixii aan soo geliyey tartiib si fiican u dhageysta. Waxaawaye jaka siiya. Intaan soo fariista xabad canjeeraa ku cunoyaa, ma fahantay? Waxaan dhahaa sii wad hawshi. Hadba waxaa u ordaa jikada, acuudu billaah, naas ku xishoo. Waxaan ku dhahay hadba waxaa u cararayaa digsi dab ii saaran iyo foorno ii shidneed, dig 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 aa ku jiraa, ma fahantay? Wixii aan dhagdhag rabaa inaa complete ka dhigo markaan nadiifiyo, diyaariyo. Waxaan ku dhahay sufrada soo saar saaro, calashaan miiska soo saaro, khalaas howsheeda ii dhamaatay. Qaab hadhow ayaga aan ula sheekaystay ii soo baxdo kulli waa kala macali casariyihii waxaan sameeyey waa idiin soo gelinaya. Shaqo badanaa qabta maanta.
Qadadii markaan kariyey, casariyihii sameeyey, fooli fidisaan galay, sambuus duboobaan galay, bajiye duboobaan galay. War maanta waxaa ku dhahay reer Xamaraa iska dhigay. Yaa saaxiibtee, waxaa waaye carabtaanay ka imaadeen, waxaa waaye cunto waxay aan u sameeyey qashqashan ku jiro. Yaa xabiibti, mara mara waaxid waa isdhibtay ay dhahay, ma fahante? Marka waxaas ika badan waa isku leenahay, ka badan ka badanay iga istaahilaan. Beerka ka ogsooni, habrirtee macaan iyo walaashee macaan aada iigu weynyihiin, aadaa iigu weyntihiin, ka badan waa isku leenahay, ma fahamte? Fiidiyooga xitaa galab galabaan kusoo sameeyey, isku dhexyaac oo noqdo, ma fahanteen? Dan waxaa waaye steamkan howlo badan oo kuu qabanaa, asagana dhulku waa kuu steam gareynaa, dirishadaha ku dhaqanee, waxyaabo badan oo isugu jiraa. Kan kii jaalaha ahaa oo shay kaloo extral wata waaye, ma fahantay? Marka saasaa iskugu dhex waday, intaasa kuu kaafina yah. Haa, xamdi weydii. Dan waxaa waaye kan qeybta birta koraa iska reebe iyo gafuurka hoose, kan dhexaa baxsane. Dan waxaa sameynaya howsha kaleeta, dirshadaha ku dhaqanee, waxyaabo badanaa miisaska ku dhaqanee, kuraasta maryaha leedarkalaa ku dhaqanee, kuukaradaa ku dhaqanee, albaabaha ku dhaqanee. Steam waaye, jeermis dilo waaye, wuu kuu nadiifinaa, ma fahantay? Foornada xitaa markaysu meelaha wax kaaga dhegdhegaan, subaga iyo saliidda isku kaashadoo kale, waxaa waaye asaga le kushuba biyo karkaraayo sii deynaa, 5 daqiiqo dhalo dhac, masaxaadii riisaa marine, shukmaankaaga yaraa marine, ma fahantay? Waxaa waaye dhulka jeermiskuu kaaga dilaya, maasha Allah. Waxyaaba badan oo cayayaanka waa la dagaala, waxyaaba badan badan oo kuu qabanaya, ma garatay? Marka asagana shaqadiisa saas waaye, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Qolka markaa dhameeyo, qadadiisaan ku kariyey ee kusoo baxday kadaalika waa idinla wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Yaareed markaan karkarina inaa idinla wadaaga, laakiin haddana waa fahmi kartiin, meeshii jikadii waa kuleyl. Waxaa waaye gabsaarkaygaan tuurtay, waxaan dhahay ma isku wadi karo maadaama martina iisoo socoto. Waxaa waaye shaqo kale noqonaya, howsha waa badanaya, ma fahantay? Laakiin haddii qof kaloo ku caawinayo iyo wax kuu kala duubayo iyo adigana dhinac uga leexleexanaysa iyo waxaa waaye waa fiicnaan lahayd. Ma dhicin, anyway ma dhicin, laakiin qaabkaa u diyaariyey waa idinla wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa fiidiyoga meel sare ii gaarsiiseen hadduu Ilaahay ku idmahayo, insha Allah tacaala. Subscribe waa socotaa, waa mahadsan yihiin gabdhaha markasta igu soo biiro. Soo dhawaada, fiidiyoyadeydii hore dib usoo daawada, kuwaan hadda socdana waxaa waaye la socda, gambaleelkana furo, markasta fiidiyowga aan soo dhiga soona kuu dhaafin hadduu Ilaah yiraahda, ma fahantin? Soo dhadhawaada. Marka walaashiin waxaa waaye mar walba waxay idin leedahay oo idinla jeceshahay inay idin dhiirigeliso. Wanaag walba way qabsanee, saan iyo ka fiicanba way u qabsanee, laakiin haddana waxaa waaye dhiirigelin iyo isbaraarujin waaye aa la dhahaa, ma fahantay? Baraarujinaa la dhahaa. Marka markasta waa idinku baraarujinaa insha Allahu tacaala. Markaan waa markaa qadadii intaa soo diyaariyey, miiska soo saaray, waxaan dhahay jagaan kasoo dhigay, waa keenay. Dan waxaa waaye meeshiyaa lagu qadeeyey, meeshiyaa lagu baashaalay. Tan baradho iyo qumbe isku jiro iyo waxaa waaye saytuun. Insha Allah ilmahay u fiican tahay, waa idiin soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo, anigoo u sameynayo, ma fahanteen? Saxan, labadan saxan oo cadcad waaye waxa ku jiro baradho qumbe lagu shiiday, baradho la kariyey oo qumbe lagu shiiday, saytuun ah ku daro waaye, ma fahanteen? Dee soo dhawaada. Kan kale saxankan sokoo hilibka waxaa waaye kalaanka dhahay saa u taqaaniin. Kan hilib caadi ah waaye. Xagga baasto oo saldaata aan shiilo waaye. Saxankaas kalena bariis waaye. Saxamo kaloo gooniya usoo dhigay qudaarti. Galabkii waa kana macmacaanka, cinnamon rollkii, sambuuskii, bajiyihii, burmacaankii, qaxwadii. Waxaa ku dhahay Waa waxaa iska dhigay marka reer Xamar, reer Xamar camal aa u sameeyey, ma fahantay? Laakiin waa casariye iska jog ah. Misirta waxaan ka sameeyey digirtii jaala aheyd, burmacaankii waa kana asagana kadaalika. Inkastoo ani waxyaabahan oo dhan waa isku dayi karaa, hadda sambuuska iyo kulli anaa wax.